Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maxaad kala socotaa ku goobashada Israa'iil lagu goobanayo, gaar ahaan Xamaas? Hadeertan taqriiban nus saac ka hor waxaa lasoo warinayaa in Tel Abiib ay garaacday, bal ay ku dhaawacmeen dad, guryo ayaa ku burburay. Sidaasoo kale Xisbullah xaalato ilaa iyo subaxan galabtan duhurkan xilliga aan duubay taqriiban waxa ay Israa'iil qiranaysaa inay qaban weysay, hadda waa sidaa, inay qaban weysay sawaariikhdii Xisbullah oo kusoo tuuray. Videoyadan inaha biidn illahi tacala, khaasatan kuwii xalato oo soo baxay. Dhinaca kale waxaa jooga sarkaalkii ugu sareeya ee Maraykanka Israa'iil, ayagoo dabcan ka tashanaya sida la leeyahay Iiraan iyo xaaladeeda, iyo Iiraan oo markii labaad ama maalintii labaad adiga xirtay hawadeeda, ayadoo dabcan u diyaar garoobeysa, sidaasoo kale ka baqaysa weerar ku imaada iyo u diyaar garoobeysa inay lacalla haddii weerarkaa yimaado siday dabcan maxaan ku dhahay ayadana ay weerar u qaadi lahayd. Aanse ku bilowna hal mar arrintan degdegta ah ee Xamaas iyo Israa'iil caasimadeeda wax kala qabsaday maanta. Waxaad arkaysaan sawiradan waa duqeynta Xamaas. Waxaad arkaysaan dhinacanna raggan taagan ee Yahuudda ah iyo wixii burburay. Ogow, caadiyan sidan looma sheego Xamaas sawaariikhda ay soo tuurto, gaar ahaan Tel Abiib. Marka arrintan waxay u eg tahay, ama saaruukhan khaas ahaan wuxuu u egyahay sida laleeyahay mid aada u weyn, kuwii hadda ka hor ay isticmaali jirta oo kale. Sidaasoo kale waxay la heshay meelo dabcan saameyn leh. Sababtaasaa waxaa laleeyahay waxaa keenay in laba qof ay ku dhaawacmeen sida hadda ay sheegayaan. Ma filaysid inta badan sida dabcan khubarada ay dhahaan Israa'iil Xamaas waxay ugu dhufatay inay dhahda iyo arrintaa way yani adag tahay. Sidaa darteeda waa muddo kadib weerar ay Xamaas ku fuliso Tel Abiib, waana weerarkii labaad intuu dagaalka socdo oo Israa'iil dabcan ilaahada ka soo baxayay ama saxaafadeeda ay sheeganayaan in sawaariikhdaasi ay dhibaato gaarsiiyeen guryo iyo dad intaba. Laakiin caadiyan waxaa la dhahaa meel bannaan oo ku dhacay waxba ma gaarsiinin, ama jid yani ayuu ku dhacay, jidkiina 3 saac kadib adiga dhac waa la habeeyey iyo wixii lamidka. Laakiin hadda guryaha dudunsan, nacam, saad arkaysaan gawaari ayaa sidaas oo kale baaba'ay, dhaawacyo dadna waa la sheegayaa.
Wargelin muhiima: ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan imaan karin xaramka barakaysan loo gudo acmaasha cumrada bisha fadliga badan ee cumrada? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, waxaa lagu hayaa culimmo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama oo u gudaya cumrada waalidka inta lagu jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkii ay u dhacday cumradu. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda oo ah 00966547642 461.
مركز الفوزان لتحفيظ القرآن وعلومه. Waa duni hagaagto hawadeedu furantahoo adigoonan hawshoonoo hoygaaga jooga ayaa markaska Alfawsaan waxa uu diyaar kuula yahay inuu online kugu baro Qur'aanka Kariimka iyo xifdintiisa, axkaamta tajwiidka, akhrinta iyo qoraalka oo ah higaadda, axaadiista iyo adkaarta. Waxaana halkaa kugu diyaara macallimiin khibrad sarraysa u leh barista Qur'aanka Kariimka iyo culumtiisa. Waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashadda kaaga muuqda. Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Israa'iil wasaaraddeeda difaaca, bal hal mar ila fiirsada. Hadalkan wuxuu u dhigan yahay sida ay leeyihiin xaleto, maadaama 7da Oktoobar ay soo galaysay, maantana 7 Oktoobar ay tahay xilligan Dubay, dabcan Xamaas Xisbullah wuxuu ugu dabaaldegay leeyihiin inuuna garaaco oo na weeraro, meelaha shacabkeenna uu weeraro. Waay aad u arkaysaa inta badan marka Xisbullah wax soo tuura Israa'iil ay uga dhigtaa wax weyn ama shacabkeena wax lagu sameeyey ama kada, ay macnaha sabab dhinaca Xamaasna ay u dhahdaa yacnihi wax weyn ma ahan ama wax nama gaarin iyo wixii lamidka ah. Dabcan taa waxaa leeyahay oo loo celinayaa kuwan hubka ay haystaan, gaar ahaan sawaariikhda, inay yihiin sawaariikh aada u waaweyn, saameyn u leh. Sababtaa darteed aad arkaysaa, hal mar ila fiirsada, waa burburkii xaleto, dad gaari ku dhex jira duubaya dabcan saad arkaysaan. Okay, midkan kalena aan aragna asagana sidaas oo kale. Hadda waa Xayfa, idaacadihii Israa'iil ay leeyihiin waan qaban weynay oo waxaa bahashii qubal xadiidiya ama Iron Domeka wuxuu awoodi waayey inuu soo rido. Marka sida dabcan la leeyahay.
First responders have roped off the area. They want to make sure that the Hezbollah rocket has fully exploded. They have disposal teams on scene right now. And there are quite a bit Of emergency crews in this area.
Fox News aa meesha joogta. Almuhim, Fox News aa meesha joogto, waa taqaanaa Fox News iyo waxa ay tahay iyo waxay ka dhigan tahay iyo cidda iskale, iyo waxay leeyihiin macnaha markiiba meeshan dhaawac iyo dhibaato badana ka dhacday oo macnaha hubkii ay soo tuureen Xisbullah meelo shacab uu adiga baabi'iyey. Hadeertan waxaa yimid booliiska si ay iyo dabdamiska, yani si ay meeshii adiga gargaar ugu fidiyaan dhulalkii iyo meelihii iyo guryihiin. Hadeertan waa la fiirinaya inta khasaaraha uu. Almuhim, sidaasay leeyihiin, laakiin maxaad ka arkaysaa videoda dhammaan? In khasaare uu jiro, kii Xamaas ee hadda iyo kii Xisbullah ee xalay ilaa ay subaxanba. Ayib, dhinaca kale hadalkan u fiirso, waa idaacadihii Israa'iil waxay qirayaan in Iron Domeka uu qaban waayey intaasoo saaruukh ah lagu soo tuuray. Dhinaca kale, xaleto Israa'iil waxay ku samaysay Beyruut. Ogow, habeenba habeenta ka dambeysa waxaan arkaynaa waxaa lagu leeyahay jugta dhacday iyo weerarka dhacay wuu ka darnaa kii hore oo ebedkiisa ma dhicin. Nacam, xalay sidaasay ahayd. Xalay haddana dhulgariir kale, waxyaalaha kale ayay u isticmaaleen, inkastoo aad iyo aad loogu badinayo laleeyahay waa waxa ay Iiraan laga yaabo inay u isticmaasho. Sidaasoo kale, maxaa keenaya hadda in sarkaalka ugu sarreeya ciidamada Maraykanka inuu joogo Israa'iil uu la kulmaayo? Waxaa loo badinayaa maadaama ay dabcan Joe Biden iyo Maraykan guud ahaan ay leeyihiin Israa'iil laa kuma ogolaanayn inaad weerarto, waa sida hadalka ay u dhigeen aan hore usoo tabinay, inaad weerarto yacni nuclearka Iiraan. Israa'iilna keligeeda intay baxdo 100% nuclearka Iiraan ma weerari karto. Hadday lacala weerarto, waxay u baahnaanaysaa dabcan diyaarado 100 ah sida la sheegay hal mar baxa. Marka ay sidaa u baxaan ay soo laabtaan, waxay u baahan yihiin inay ku laabtaan meeshay shidaalka ka qaadanayaan, imis wadana dulmari doonaan. Intaa oo dhan dadka falanqeeya waxay leeyihiin macquul ma ahan Israa'iil inay arrintan fuliso keligeeda. Nacam, weerar way samayn kartaa, waxyeelo way geysan kartaa, laakiin ma ahaan doono mid yacni naafeeya Iiraan sida ayada rabto Israa'iil. Sidaa darteeda ayaa Maraykanka dabcan wuxuu ku qancinayaa hadda ma ahan ama kadaa iyo wixii lamidka ah. Maxaa yeele waxay u baahan tahay laazim adi meesha hadda ay kasoo duuli rabto meel ka dhow oo dhinaca iyo Iiraan uga dhow. Marka arrintan waan arkaynaa iyo ninka khaasatan Maraykanka ah dhambaalka uu wado iyo waxa markaa ay isku garan doonaan. Ayib, ugu dambeyn, Iiraan markii labaad ayaa waxay xiraysaa hawadeeda, ayadoo dabcan og weerar inuu kusoo socdo, ogna sidaasoo kale weerarkaasi haddii dabcan lagu soo qaado meelaha ay sawaariikhda ka tuurayso xataa in la naafeyn karo. Sidaa darteeda xiritaanka waxaa lagu macnaynayaa in ay ogaato shimbir alla shimbirtii soo gasha waddankeeda, si lacalla hadday wax dhacaan ay markaasi usoo rido. Bal waxa ay macnaha xataa mamnuucday diyaaradihii sii socday ama soo galayay ee caadiga ahaa ee localka iyo internationalka, way mamnuucday. Waa xaleto, haddana maanta sidaas oo kale lasoo rogay. Dabcan kolley waxaa jira sida laleeyahay akhbaar sirdoon ay Iiraan hayso ama ay helayso sheegaya Israa'iil inay kusoo socoto goortay ahaataba. Taana waa taa. Ugu dambeyn, dhinaca iyo Lubnaan. Dhinaca Lubnaan maanta xoogaa sidii ma ahan, oo waxaadna ka dareemaysaa Netanyahu ayaa wuxuu booqday ciidamadii Israa'iil ee goobta ku sugnaa. Ma ahan gudaha Lubnaan, laakiin xuduudda oo dhinaca gudaha ah. Marka xilligoo tagay lama sheegi karo, laakiin waxaa la sheegay dabcan idaacadahan ay warinayaan inuu meesha joogo oo tagay. Waa lagu soo sawiray asagoo dhahaya waxaan guuleysanaynaa, total victory, yani guul kaamil ah ayaan guuleysanaynaa. Marka dadka qaarkiis waxay leeyihiin hor maanta iyo dalaad iyo ma ahayne, waxay ahayd dagaalka intuusan bilaabanin video la duubay ayaa hadda lasoo bandhigay. Qaar waxay leeyihiin maya, waa hadda, laakiin wuxuu joogaa meel aad iyo aad u fog oo gudaha Israa'iil ah oo Xisbullah iyo sawaariikhdeedan iyo doorbinada aanan soo qabanin ayuu joogaa. Sidoo kale waxaad arkaysaa meel bannaan ah iyo markuu guriga ku dhex jiro. Almuhim, siday ahaata wixii kaloo soo kordha waan arkaynaa, laakiin maanta dhinaca iyo Lubnaan way xasilan tahay. Sawaariikhdii Xamaas ay ku garaacday aan fiiriyo wixii kasoo kordhay gudaha Israa'iil, gaar ahaan caasimadda Israa'iil. Nacam, wax saa ma jiro, keliya drones ayaa jira sidaas oo kale. Nacam, drones ayaa jira ha oo Lubnaan laga diray oo dhinaca iyo Israa'iil haddeertan ku dhacay drones. Marka sida muuqata Xisbullah ayaa droneskaas diray, sida muuqata waa sidaas, Xisbullah ayaa droneskaas diray. Dayib, dhinaca kale hal mar aan sii socdo, dhaawacyaa la sheegayaa iyo waxyaalo. Ha, kii Xamaasna waa kana, weerarkii Xamaas ay geysatay weli khasaarihiisa oo soo baxayaa. Aad iyo aad gabaariyaa gubanaysa, idinma tusi kara, laakiin waa ugu yaraan 10 iyo dhowr gabaariyaan ujeedaa dhinacan ah, dhinacaasna sidaas oo kale takriiban gubasho badanaa socota saan ujeeda. Marka almuhim, saaruuq weynay isticmaashay sida muuqata, waa sidaas. Intaasan haddaan xoogaa saa u fogeeyo haddaad soo dhaweysan kartaan, gawaari tiro badan waad arkaysaan. Almuhim, intaasoo kusoo gabagabeynaa biidn illahi tacala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: ku soo dhowow markaska Alraxma Qur-aan Online oo ku haya fursad qaali ah oo lagu barto Qur-aanka Kariimka. Maadooyinka lagu barayo waxaa ka mid ah barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo dhammaystiran, hingaadda, fahamka iyo qoraalka saxda ah ee Qur-aanka Kariimka, tajwiidka, barashada ducooyinka iyo fahamkooda, Siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markasku waxa uu kuu diyaariyey macallimiin aqoon iyo xirfad sare leh oo si qoto dheer kuu barya Qur-aanka Kariimka. Fadlan nagala soo xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda. Hadafkeennu waa inaan kuu fududayno barashada Qur-aanka Kariimka iyo daraasaadka Islaamiga.
Wargelin muhiima: ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan imaan karin xaramka barakaysan loo gudo acmaasha cumrada bisha fadliga badan ee cumrada? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, waxaa lagu hayaa culimmo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama oo u gudaya cumrada waalidka inta lagu jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkii ay u dhacday cumradu. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda oo ah 00966547642 461.
Kusoo dhawaada dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online, hoyga barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska shareecada Islaamka. Dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online waa macadka haqabtiri doona asaasiyaadka shareecada Islaamka, sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, fiqiga, luuqada Carabiga iyo naxwaha, axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo duruuso kale oo badan. Waxaa kale uu macadku ku dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka ah, hingaada iyo culuumta la xidhiidha Qur-aanka Kariimka ah. Ku baro shareecada Islaamka adoo gurigaaga amba goobtaada shaqo jooga. Wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih waa duni hagaagto hawadeedu furantahoo adigoonan hawshoonoo hoygaaga jooga ayaa markaska Alfawsaan waxa uu diyaar kuula yahay inuu online kugu baro Qur'aanka Kariimka iyo xifdintiisa, axkaamta tajwiidka, akhrinta iyo qoraalka oo ah higaadda, axaadiista iyo adkaarta. Waxaana halkaa kugu diyaara macallimiin khibrad sarraysa u leh barista Qur'aanka Kariimka iyo culumtiisa. Waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashadda kaaga muuqda. Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.